Qodobka saddexaad ee isna aan horumar ka dhig waxaa weeye, maxaan u dooranay arrinkan ah in Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sheekayno faraxsanaantiisii iyo deganaanshihiisii iyo xasiloonadiisii? Xilligaase maxaan u dooranay? Xilligan waxaan u dooranay, walaalayaal, waa xilli dad badan ay guryahooda iska joogaan oo shaqo aan la aadin oo iskool aan la aadin oo firaaqo la haysto. Firaaqadii marka inaan ku buuxinno wax iyagii anfacaya noloshooda iyo mustaqbalkooda laba, saasaan u doorannay nebiga. Sababtaan u doorannayna calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam dadka bini aadanka Ilaahay abuuray qofka ugu degan oo ugu xasiloon oo nolol degan haysta. Wuxuu ahaa qofka sala allahu alay slam ugu faraxa badan, ilaa saxaabadu ay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim qaar ka mid a markay arkeen nebiga calayhi salatu wasalam qaabka u qaabilaayo iyo ilka caddayntiisa iyo faraxsanaantiisa xilli kasta, baa wuxuu u malayn jiray in nebigu isaga si gaar u jecel yahay. Markaasuu wuxuu odhan jiray saxaabigaasi, rasuulka aniga si gaar uu jecel yahay. Si gaarna uma jeclayn, laakiin dhaqankiisa oo dhan baa sida ahaa, noloshiisa oo dhan baa waxay ahayd nolol degan oo faraxsan oo maaragtay aan murugo haysanin. Taasaa marka waxay keentay in qof kasta oo nebigu ula macaamilo macaamiladii noocaas ahaa. Arrinka labaad een uga hadlayna waxay tahay, walaalayaal, in nebiga aan ka sheekayno calayhi salaatu wasalaam waa cibaado. Haddaynaan cibaado kala helinba, markaan magaciisa sheegno sala allahu calayhi wasalam, intaas keliyaaba cibaado noogu filanba. Salliga nebiga keli sal slam keliya aan sheegayno baa cibaado kugu filan. Adoo maanta 100 siyaasi dhegaystay, adoo maanta 100 barnaamij kaloo dhegaystay, adoo maanta o dhan qosleeyey, khasaara la tagtay. Laakiin marka nebiga laga sheekeeyo sala allahu calayhi wasalam, waxaa sharaf kuugu filan oo ammaan kuugu filan in rasuulka aad ku salliday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iyaduna ah faa'iide kale ku dayashada nebiga lagu dayanaya calayhi salaatu wasalaam, oo marka nebiga laga sheekeeyo ma aha qof bini aadana oo dadka ka qosliye ficil iyo dhaqan buu keenayaa inaad ku dayato kuu keenaya ood cibaado ka faa'iida Ilahay ugu dhawaan subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid waxaan u dooranay nebiga calayhi salatu wasalaam ka sheekeyna, walaalayaal, nebigu wuxuu ahaa shakhsi wax kasta oo dhibaato ah oo uga yimaada saxaabada la noolaa wuu xallin jiray calayhi salatu wasalaam. Ama qofkaasi dhibka ha haysto xumaan uu ku dhacayo ama ha haysto gaajo, markuu nebiga u yimaado xal buu ka heli jiray. Maalan, nebiga nin saxaabiya u yimi, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa inaan zinaysto." Hadda waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam baa nin wuxuu leeyahay inaan sinaystaan doonaya. Sidee loogu dhiiran karaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dhaho nin waa inaan sinaystaan doonaya? Wuxuu og yahay nebiga in agtiisa daawo taalla calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi, nin waxaan ku weydiiyey, ma jecesha hooyadaa inaad ka sinaysato? Maya. Habaryartaana? Maya. Walaashaa? Maya. Eedadaa? Maya. Waxa dumar jooga oo dhan dad bay intaas u yihiin. Ninkii wuu degay marka arrinku ku qancay. Nebigu laabtu ka masaxay alayhi salatu wasalaam, u duceeyey. Yacni nebigu wuxuu ahaa, waxaan u dooranaynaa, nolosha bini aadanka oo dhan buu xal u samayn jiray. Maalan, Abu Hureyra u yimi calayhi salaatu wasalaam oo gaajaysan oo sooman oo wuxuu ku afro waayey. Markaasaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, gaaja haysa. Nebigu wuxuu yidhi, ina keen guriga aan tagnay, bal soo fiirin in wax yaallaan. Yacni rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam mushkilo kastoo ka timaada xal buu u samayn jiray, lianna nolosha ku noolaa waxay ahayd nolol sacaado ah. Saddexdaa qodob baan insha allahu tacala kusoo koobaynaa xalqadii ugu horreysay ee maanta. In sha allahu tacala xalqooyinka soo xiga baan ku dari doonaa. Wasali allahuma calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.